Kuwa hor baadiyaha iyo imaadan saa ugalaya laafiir warqadana u buuxshay shib ka dhacda oo taga gabarakan xanuun baabi'iyaa ku dura, xanuun baabi'iyo fuulaa ku dura. Walaalayaal, maalintii ugu horeysa ee isbitaal furdhawaay wasalka dhacay fiir dhegeysa le dadka dhici doonto waa u tagaa wadda idoo tahaaraysa, laakiin hadda ma raysa. Maasha Allah, waa fiicnaatay igu socda ugalaysa ilafi ilafi bas. Asalaamu calaykum maama, seeta ayaa yaris isla noqotay abti ya caafimaadkaada kabar oo kamida sida hadda hore maslada hadda waa caafimaad maama, maasha Allah. Anaga waxa waaye bulshada aad ugu adeegnaa. Maama, waxaa tuuraysaa $150 laga rabaa ya 150 le laga rabaa, wax badan lagama rabo. Khayr Allah ku sii marka ya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Man gashanaa falaysa mina. Qofna khiyaamo naga mid maaha. Nabi sal ly salam maalin yaa waxa uu soo maray roob baa da-ay. Markii roobkii da-ay baa dadkii qaar waxay sameeyeen matana badarkii yaa ka qoyey. Badarka markuu ka qoyey yaa waxay sameeyeen inay kor mariyeen intii qalaalneed, tii qoyaneedna hoos ay jirto. Marka Nabi sal ly slam wuxuu geliyey fartu saa u geliyey, wuxuu arkay meel inay qoyan yihiin. Markaas wuxuu yihi: "Man ghashana falaysa mina." Marka ninka hadda wuxuu ku leeyahay: bukaan baa ii imaaday, lacag baan ka qaaday, waxaan ku duray xanuun baabiye oo fuul ah, fuul xanuun baabiye ah yaan ku duray. Wuxuu isku haystaa hadda inuu caafimaaday, waayo xanuun baabi'iyahan uu ku diray maxaa loogu talagalay? In marka iyada qofka xanuunka farada badan ee hayay inuu ka dabciyo, laakiin xanuunka hayay dawo uma aha, xanuunka hayay dawo uma aha. Tusaale, hadda madaxa ku xanuunayo, madax xanuunkaas xanuun baa keenay, laakiin marka iyada ah haddaad xanuun baabi'i aada cunto wuu kaa dami, laakiin haddii xanuunka jirkaada ku jira muxuu sameyn? Wuu soo bilaabay haddana, dib buu usoo karar qaadan, weerar buu soo bilaabay. Marka xanuunku kaa yara dejiyey, laakiin dawo uma aha. Laakiin xanuunkan dawadiisa markaa siiso ee dawadiisa la diriirto, ay dagaalaan, ay ka awood badato, markaasuu meesha ka bixi. Haddii jirka virus soo weeraro, viruska laga hortago, wuu baabi'i. Haddii bacteria ay tahay, saas oo kale. Laakiin haddii dawadii aan la siininba qofka loogu talagalay ee xanuunkaa mataqan la diriraysa, maxaa soo baxay? In xanuunka uu taagan yahay. Lacagtan aa qaadatay maxaa ku qaadatay? Marka lacagtan aa qaadatay tiri qof waan ka qaatay, maxaad ku qaadatay? Hadda waayadan dambe waxaa soo baxay qof inuu sameeyo khiyaano, khiyaanadii uu sameeyey haddana intuu banaankaa la soo istaago uu ku faanayo. So lama garan jirin, lama aqoon jirin, lama arki jirin qofka haddii khiyaano ama isdabamaryo iyo wax uu sameeyo inuu la dhuunto, isku gaabiyo, uu yihahdo: "Bal bismillah, yaan lagaa daba imaanay, isku gaabi intaa." Waa max wax nala jahraye banaanka mataqana nala taagan yahay? Ya wax nala jahray banaanka nala taagan yahay waa maxay? Waan khiyaamay, saasaan ku sameeyey, kanaan dhahay, saasaan yaan yeelay, banaanka lala taagan yahay. Waa qash, waa bukaankii ku aaminay ood khiyaantay. Khiyaano wey, khiyaano weyn wey. Qofkan wuxuu u haystay dhakhtar sax ah inuu u imaaday oo dawo sax ah uu helayo, laakiin wuxuu u imaaday qof meel furtay meherad isaga uu leeyahay, suu doonana ka sameynaya, dawada khaldan kugu duri hadduu doono, adoo mataqaanay infection ku hayo, mataqaanay mid kugu duri, mataqaanay oo maxaa la dhihi jiray malaria ah, ama tuuxu kugu duri, mataqaanay burkiita ah, adigoo mataqaanay qormaali ka cabanayay iyo mid gaasa kugu duri, suu asaga doono ayuu samaysanaya. Marka dawadan waxa ka imaanaya, waayo dawadan qof markii lagu duro, haddii xanuunkii loogu talagalay jirkiisa ku jira toos bay u aadi, xanuunka la diriri. Haddii xanuunka ay weyday, ka warran meesha uu ku jirin, maxay maan inay qofka la dirirto oo jirkiisa weerar ku qaato, oo qofkii markii mataqaanaa dhibaato ku dhacdo, wadnaha istaaga, dhinto, way samaysaa. Waa qofkii la dagaalaysaa jirkiisa, difaaciisa hadduu yaryahay kaba sii daranba. Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Ninkan waxaa dhici karta inuu dad badan horay saan ugu sameeyey, Laakiin uusan muuqaal ka duubaynin. Marka maanta in Allah subxaana wa tacaala inuu ku fadeexaynayo inuu asaga issoo bandhigo oo banaankaa imaado, si mataqaana loo garto, loo ogaado, isla markaana loola xisaabtamo. Ilaamaha amni ammaanka intay soo qabtaan, la xisaabtamaan, caddayn muuqaalkiisaa aba, caddayn muuqaalkiisaa ah. Caddayn waxaa noqonayo dadka kale saanoo kale intuu ka duubay muuqaalo, saanoo kale intuu dawo u siiyey, ku caafimaadi waaye ama ku xanuunsaday ama dhib ka soo gaaray, yaa hadhow mataqaanaa ayagana dacwad u iman. Kuwaa dhici karta inay u dhintaan, kuwaa dhici karta inay u dhintaan. Marka waddankeeni waa burburay Soomaaliya. Saas darteed marka qofka sida wuxuu doonu samayn. Maar waxaan arkayay sokor ay ku qoran tahay 2027. Sokortan waxay soo baxday bishii shanaad 2027. Hadday joogtaa yaahde. Maxaa u wacan? Sokor dhacday yaa laga bedelay mataqaanaa, muxuu ahaa, jawaankii ay ku jirtay, kadibna qoraal baa lagu qortay 2027. Qofkii markuu saa u fiiriyo wuxuu arkayaa 2027, wuxuu moodi marka haddayna soo baxday, maba la gaarin, goormay soo bixi? Bixitaankii ka soo hormartayba, bixitaankii soo bixisay ka soo hormartay. Kuwa waxay keenayaan sokor dhacday, kuwa waxay keenayaan bariis dhacay, kuwa waxay keenayaan dawo dhacday, kuwa waxay keenayaan wax walbaba. Marka daroogadii oo iyadana mataqaanaa sidaas oo kale dadka ganacsanaya ina keenaya. Waddankeeni waxaa weeye faruu ka baxay. Dad ganacsataa baa u tashaday aan Alle iyo rasuulkiisa aqoonin. Waxaan baa qashi ah, waxaan baa xaaraan ah, kana wax kaa soo gaari, dan iyo muraad kama ilaha. Waxay doonaan bay mataqaana yay sameeyaan. Haddaad tirahdo, "War Ilaahay oga baq, Ilaahay ka baq oo Ilaahay oga baq masaakiintan aad laynayso," wuu kugu qosliba. Wuxuu ku leeyahay, "Aniga shanta salaad waan tukadaa, xaramka ana kaaga horeeyo, masaajidka ana kaaga horeeyo, lacagna waan leeyahay. Maca salaam, Alla kacabsiso intaas ma xaramkaan tegayaa, waan soo cumraysan, xaramkaan tegayaa, waan soo xajin, xaramkaan tegayaa, dad baan geyn, hooyaday, aabbahay iyo dad kalaan geyn, lacag anaa haysta." Kan kale soo maaha, shaqadeedii way iidan, waxa kaama gelin. Marka wax xaaraan ah oo uu arkayo u bareeray, xaaraamtii caadi ah yuu qofkii u bareeray. Marka Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Ninkan hadda isagaaba banaanka iskeenayba, isagaa muuqaalka duubayo, isagaa sheegaya. Annaga mataqana waxaan ku been abuurana mataqaana ma wuxuu isaga keenayo, duubay, meesha soo geliyay mataqaanaya wey. Marka wuxuu ola jeedina isagaa garanaya, isagaa la weydiin, isagaa lagala xisaabtamay. Ilaahay badbaadiyo ummadeenna. Waayan dambe weliba xoog waxa usoo batay dadkii reer miyiga ahaa oo xanuuna la ildaran. Isbitaalla mataqana way buuxaan, meel kastay mataqana yaalaan. Maxaa u wacan? Waxaa u wacan waxay ka guureen caanihii iyo ka tageen, waxay u guureen oon magaalo oo ayaga aanan anfacaynin, cunto magaalo ayaga anfacaynin, oo markii loo fiiri kuleelka iyo dhibka iyo qaxarka ay marayaan aan anfacaynin. Caanihii bay ka zuuleen. Markaasay bariis iyo baakii baasta dhacday iyo sokor dhacday bay ka dhargayaan. Marka iyo dawo dhacday way baabeen. Marka isbitaaladii mataqana ayay yaalaan, keliyaha mataqaanaa fadhiistay, sokor baa mataqaanaa dilaysa, waxaa dilay dhiikar, waxoo dhanba. Marka markay ka tageen muxuha haruurkii iyo cuntadii caadiga aan naqaanay, galeydii iyo baakii la dhihi jiray, muxuu ahaa, qamadigii iyo wixii kale mataqaanaa dee markaas ay beertaan ay samayn cuni jireen, ka guure. Maxay u guureen? Wax iyaga kor looga keenayo ay soo gadanayaan. Waxay ka guureen caanahoodii, iib bay u geeyeen, iyagana way ka ooman yihiin, way ka sooman yihiin, ma cabayaan. Marka dhibaatooyinka tirada badan baa yaa wadankii iyo meel walbaba yaa dadka Soomaaliya haysatee. Ilaha badbaadiyo.